Anoo magacaygu yahay Maxamed Mahad Maxamed, na ah nin Hawiye ah, Abgaalna u dhashay, waxaa laygu qabtay.
25-kii bishii Ramadaan buu wiilku naga soo lumay. 30-kii Ramadaankana wuxuu soo galay Gabiley.
Aan xornimadiisii loo sii daayey, jabhadihiina Ilaahay nala qabtay inaan ka soo saarno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Muxamed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii afraad, nin halkan aanu ku hayno xafladda u joogno, waxaanu ku wareejinaynaa ninkaasi alkaistaag oo magaciisa la yidhaahdo, magacaagi muxuu ah? Cabdixakiin Xiis Jaamac, oonu u haysanay dadkii halkaasi dhibaatada iyo dagaalku ka dhacay, dhibaatadii saamaysay aanu magaranaysaa u haysanay, dadkii maaragtay halkaa dhibtu dhex martay aanu moodaynay oo moodkaa loo hayey noqon waayey oonu haynay. Waxaanu ku wareejinaynaa ciddii lahayd ninkaa oo u timiday, taasuu noqon waayey sida ciddii kale. Sidaasaanu ku wareejinaynaa ciddii lahaydna wa taasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii Abril oo bisha afraada 2026, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan walaalahayo kala wareegnay wiilkayagii oo naga lumay. 25-kii bishii Ramadaan buu wiilku naga soo lumay. 30-kii Ramadaankana wuxuu soo galay Gabiley. Gabiley intii ka dambeysay raadkiisii baa naga lumay oo waanu weynay. Arrintaas iyadoo halkaa taagan baa waxaa lasoo dhigay wiilka khadka. Khadkaan ka aragnay muuqiisa, saasaan ku nimid. Maanta oo marka ay taariikhdu tahay marka 13-kii Abril 2026, wiilkaygii waan kala wareegnay. Ilaahay mahaddi, Ilaahayna waan u mahadnaqaynaa nicmooyinkiisa aan la koobi karin tiradooda iyo tayadooda, oo ay ugu dambeysay kolkii wiilka aanu weynay. Ilaahay waxaan barinay inuu gacan aamina noo geliyo. Ilaahay ducadaydu wuu aqbalay. Wiilka gacan aamina Ilaahay noo geliyey. Gacantii aaminka ahayd baa nagu sintay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa laba goor. Kol horta qabashada wiilka ay qabteen Ilaahay gacantooda uu geliyey iyo badbaadinta wiilkaa ay badbaadiyeen. Haddayna qabanin wiilka iyaga 20% baa joogta maskaxdiisa, waalina mahay uu ku dhashay, 80-na way maqan tahay, mabuuna istaaginba, lamaba heleenba. Waxaa kale oo aan ugu mahadnaqaynaa ciddaa gacanta Alla u geliyey qabatay baahintii ay baahiyeenay soo dhigeen khadka, waayo haddayna sidaa yeelin dee maba aanaan ogaanin meel ku joogay iyo meel ku dambeeyey midna. Labadaa arrimoodba waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa wareejintii ay noogu wareejiyeen wiilkii oo nabada. Ilaahay mahaddi, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wiilkayagiina waan la wareegnay. Cid kasta oo arrintaasi ay khusayso ama danaynaysa sidaasaan u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Mahad Maxamed, na ah nin Hawiye ah, Abgaalna u dhashay, waxaa laygu qabtay dagaalo ka socdo gobolka Awdal. Dadkayguna waxay jiraan koonfur, aabbahayna hadda koonfur buu jiraa. Xalay buu ila hadlaayey. Si nabadgelyo leh baa laygu sii daayey 10 cisho. Maanta oo bishu ay tahay 13-ka aa laysii daayey. In 10 cisho ahna way haayeen, waa lay haayey, wax dhibaataana kalamaana kulmin. Marka waa kaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad, labadaa maxbuus ee gacanta jabhadda soo galay ee maanta kuwii bed qaba, intii qabatay iyo intii raadcaynaysaba ay la kala wareegayso, Ilaaha kulmiyey baa mahad leh. Awood iyo xeelad aan leenahay oon kula kala wareegaynaa ma jirto. Waa oggolaashaha Ilaahay, fadli min Allah. Ilaahay baa oggolaaday inuu gacantan soo galo jabhadda labaduba, maantana kuwii bad qaba. Kaasina cid kasta oo uu ka mid yahay oo heladiisa ahayd oo Xamar ka soo hadlaysay oo lahayd anigu sariir yaal baan ahay, waxba kuuma qaban karo, dad Soomaaliyeed baa ku haya, adeerayaal, ina kaasi waa nin beeshaasa, waa Hawi ah.
Oo Abgaala. Waxaan u sheegaynaa in maanta oo bishu tahay 13-kii bishii afraad 2026 aan xornimadiisii loo sii daayey, jabhadihiina Ilaahay nala qabtay inaan ka soo saarno, aan ka soo furno. Waalidkiisii saasaan u sheegaynaa. Wiilkan kale oo xanuunsanayey maalintii dagaalku dhacayna, 30-kii baan ku madaynayaa bishii saddexaad, gacanta jabhadda soo galay. Waxaan u sheegaynaa inay maanta nagala wareegeen eheladiisii. Intaasaan goobjoog ka nahay. Uma ereyadii hore ee beelihii dhibtu dhex martay loo haystayna ayna wax alle wax ka jiraa jirina. Maanta labadii shaqsiba ay nool yihiin, xorna ay yihiin, beelihii dagaalku dhex marayna ayna ahayn, wixii la moodayna ayna meesha oolin. Waxaan ummadda iyo dadka islaamka u sheegaynaa inuu nin walba ninkiisii oo xora haysto. Ilaahay baana mahad leh, si mooda aanan dhagar u gelin. Dee ummaddu way iska fara badan tahay. Ummaddii ishaysay ee gacanta ku dhigtay aanan dhiigooga ku sababin, Ilaahay baa noo ugu mahadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.